Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa isugu yimi saddexda jaamacadood ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Sanaag University iyo Jaamacadda Golis University. Waxaanu ka cabanaynaa runtii oo halka isugu ka ay keenay maanta waxay tahay ardaydii nana siiyey ee 10-ka arday ahaa ee masterka deeqda waxbarasho loo siiyey, masterka ahaa, oo maanta lala yahay meel allaale meel ay martay, oo runtii intii markii hore si sifa sharciganana kusoo gudbiyey, shuruudanana ku xidhay, shuruudihii iyo wixiiba aanu buuxinay, waktigii cidhiiriga ahaa ee maalinta gudaheeda ahaa ee nana ku yidhi kusoo xeray aan ku xeraynay, wixii aanu islahayn shuruudaan aan buuxinay, jawaabtii ay noqotay lama hayo oo waxaa magaalooyin kalaa ku darsaday. Taas runtii waa cadaalad darro dhacday, lana rabo bal cidda khaladka intaa leeg samaysay wasaaradda dhexdeeda ka samaysay in dib loo baadho, la ogaado. Haddii aanay haynay annagu aan war aanan hayna, dee in wax nanoo sheego, la yidhaahdo khalad ma dhicin, sidaa saasay waxu dhaceen. Haddii khalad dhacay oo cadaalad darro ka dhacday wasaaradda gudaheedana, dee waxaan marti uga nahay cid kasta oo arrintaa ku shaqale mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa la weydiin doono, shacbigu kala xisaabtami doono, ilaa annagana arrintaas nooga jawaabaan. Runtii cadaalad darraa dhacday. Gobolku waa gobol ballaadhan, gobolka Sanaag. Somaliland bedkiisu intuu ka yahay waa la yaqaanaa, 30% waa ka badan yahay. Maxaan ku idhaha, dadka ka soo baxay iyo mujtamaca ku nool tiradooda waa la yaqaan, aad bay fara badan yihiin. Boqolaal haddaanay kunba ku dhawaanayn baa sanad kasta secondary ka soo baxa ardayda. Wax waxbarasho, deeq waxbarasho ay helaan haba yaraatee ma jirto. Haddii marmar ay runtii la hiyi kiciyey ardaydii oo layihi 10 baad hesheen oo master baad hesheen oo waddankaasaa deeq waxbarasho idin siiyey, in inta la yidhahdo soo diyaar garoobo, ardaygii wuxuu gacanta ku hayayba dhigo, oo hadduu waxbarasho gacanta ku hayay joojiyo, oo haddii uu shaqo hayay joojiyo, oo wixiiba markuu dhigo oo diyaar garoobo la yidhaahdo haddana waa lagaaga noqday, su-aalo badan baa ka imanaya. Waxa weeye 10-kayga xaggey mareen, xaggee yaa la siiyey, yaa gefkan iyo khaladkan ku kacay? Intaasoo dhan waxaan marti uga nahay cid kasta oo cadaaladda ka mas-uula, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid wasaaradda ilaa ta gobolka u joogta, cidda u joogta. Waan rabno inay nala xisaabtamaan, waan rabno inay bal naga qanciyaan wixii ay noo keeneen iyo waraaqihii ay noo keeneen iyo wixii ku qoraa meesha ay ku dambeeyeen. Taas baanu runtii halka isugu nimi, taasaanuna uga fadhinaa maanta in maaragtay jawaab cadna ka siiyo. Annagii mas-uuliyiin baanu nahay, arday iyo jaamacadaan mas-uul ka nahay. Waxaan ku qancino u sheegnaanu doonaynaa, ma waxaan u sheegnaa oo ku nidhaahnaa Somaliland cadaalad darraa ka dhacday oo wasaaraddii baa ina musuq maasuqdayoo 10-keena saasaa lagu qaatay? Ma warkaasaanu gudbinaa mise war ka duwan baad noo haysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.